Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay laba sharci oo dalka muhiim u ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyali.
Akhrinta labaad hindis-sharciyeedka wax ka beddelka sharciga siyaasadda maaraynta maaliyadda ee dalka, oo ah sharci aad iyo aad muhiim ugu ah qaranka Soomaaliyeed.
Mahad Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa shir guddoominayay kulanka maanta oo ay soo xaadireen 149 mudane baarlamaan. Ajandaha kulanka ayaa wuxuu ahaa dhammaystirka doodda akhrinta labaad ee hindisaha sharciga golaha minhajleyda caafimaadka qaranka iyo weliba akhrinta labaad ee hindisharciyeedka wax ka beddelka sharciga siyaasadda maaraynta maaliyadda dalka. Sidoo kale xildhibaanada waxaa loo qaybiyey xeerka hay'adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya Cali Cabdi ayaana sharciga ugu horeyn ka hadlay.
Qaybta canshuur dhaafta waxyaabaha aad uga hadli doono waa sharcigii dakhliga amba revenue billka ayaa ka hadli doono. Kaas ayuu ku faahfaahsan yahay canshuur dhaafka, maaragtay shayga canshuurta laga dhaafa iyo midka aan laga dhaafaynin. Tan kale xigtana maaragtay buuggan lafs ahaantiis wuxuu yeelan doonaa furuucyo ilaa maaragtay 17 miya 18 meelahaas oo regulation uusu yeelan doonaa. Marka kuma koobnaanayo sharcigan intaan keliya oo maaragtay lasoo qoray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaanba ajandayaashii maanta siyaabo kala duwan fikradahooda uga soo jeedinayay.
Kadibna waxaan u gudbayaa commentskiga qodobka shanaad, canshuur dhaafka ah. Halkan waxaa ka muuqata canshuur dhaaf oo awooddeeda uu leeyahay ha ama may uu dhihi karo wasiirka. Anigu waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay in laga gudbo heerka uu qof shaksiga go'aan gaari karo ee loo gudbo heer policies iyo nidaamyo dowladeed degsan ay go'aan ka gaari karaan. Canshuur dhaafta oo kaleente waa inay noqotaa siyaasad dowladeed oo lagu dhiirigelinayo dhaqaalaha waddanka. For example, ha la yidhaahdo qalabka beeraha oo kale canshuurta laga daynaya ha la yidhaahdo, maanaa waa inay jiraan siyaasad dowlad.
Runtii waa u mahad celinayaa Doctor Cilmi, aqoonta uu leeyahana keenaysa siduu tafaasiil fiican uga bixiyey. Wayna fiicnaan lahayd, mudane guddoomiye, guddoomiye baarlamaanka hadlaya, mudane guddoomiye, baarlamaanka oo buuxo oo dhammaystiran, at least two third fadhida ama one third fadhiyo, inuu mashruucan soo dhex yaallo ama laga dhex akhriyaa ku fiicneed. Iyo maanta warbixinta ay guddiga maaliyadda bixiyeen in aada looga dhegeysto. Waxaa moodaa baarlamaanka maanta inuu faaruq yahay, xoogaa yar nuxurkii ay lahayd ama culeyskii ay lahayd buuggan uu lahaa ma gudbin sidii loogu talagalay, uma uusan gudbin.
Guddigaas laftiisa marka la doorto, xataa sida hadda loo soo qorayba loo doorto, asaga laftiisa cidda xilka ka qaadaysa iyo hadduu dembi galo cidda la xisaabtamaysa meesha kuma caddo. Qolada xirfadlayaasha unbaa sida la yeelahayo aad loo faahfaahiyey, laakiin qofka la doortay oo guddigaas madaxda ka ah iyo guddiga laftoodaba wax sharci ah oo ayaga qabanaya meesha kuma caddo. Hadday ama dembi galaan, laakiin waxaa la leeyahay waxa la ay kontaroolahayaan ay daba socdaan waa dadka xirfadlayaasha ah.
Dhaafin karo. Hadda qof bacmushara u tegay oo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysan oo waxba hadduu yidhaahdo wasiir canshuurta intaasaa la yiri ha laiga dhimo, de aniga guddiga waxay soo qoreen aniga qalada ila tahayo, ra'iisul wasaaruhu kula noqonayaayo, hanti dhowr u marayaayo. War adduunyada ninka agaasimaha guud oo wasaaradda aa dhaafo, maxay ahayd, dadka ka dhaafo ama ka yareeya amaba ka daaya canshuurta. Horta taas waa xadgudub saan u arkaa aniga. Sidaan guddiga ka dhex guddiga waxay sameynayaan taa xadgudub aan u arkaa. Ani waxaan arkaa wasiirkaba in la dhaliilayaba oo wasiirka ay leeyihiinba go'aan waxba ma gaari karo, waa bas wasiir maaliyadeed uu yahay. Horta taas waa qodob.
Dhowr hind sharciyeed ayaa baarlamaanka horyaal, dhammaantoodna waxaa looga baahan yahay in bilaha soo socda ay meel mariyaan kadib markii doodda iyo akhrintuba ay dhammaato. Cabdicasiis, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.